Sanad cusub iyo riyo rumowday. Maanta waxaan booqasho ugu soconaa mid ka mid a bukaanada lagu daweeyey xarunta Global Fertility Center, kuwaasoo u rumowday safarkoodii waalidnimo. Annagana dadaalkii la imaanay, Ilaahina wuu nala jiray.
Dhabta waxay ku haysaa dhalankeeda cusub. Waa gabar yar oo dhowaan kusoo biirtay qoyskan, taasoo murugtii iyo weliba mugdigii gurigan ka jiray u beddesha farxad aan la qiyaasi karin. Ubax maanta waa maalin ay muddo dheer sugaysay. Waa maalin qalbigeeda uu ka buuxsamay iftiin iyo rajo cusub. Muddo 6 sano ah, Ubax waxay la daaladhacisay caqabado kala duwan oo dib u dhigay riyadeedii hooyanimo. Murugo badan iyo su'aalo isdaba joog ah iyo rajo marba markii kasii dambaysa sii yaraanaysay ayay soo martay hooyadan. Laakiin maanta dhammaan xanuunkaasi hal ilbiriqsi ayuu ku baaba'ay kadib markii ay gacmaheeda ku qaaday ilmaheeda yar. Muddo kooban oo ay ku xirneyd xaruntan Global Fertility Center, Ubax waxay la kulantay war wanaagsan iyo natiijo qalbigeeda gelgishay.
2 bilood ayaan ku xirnaa isbitaalka oo daawo ka qaadanayay, oo alxamdulilah Ilaahay wuxuu igu siiyey ziyaado. Alxamdulilah, gabadhan ayaan ku dhalay, ku helay dadaalka igu sameeyeen dartiis. Muddo 9 bilood ayaan ku xirnaa isbitaalka. Waxaa la ii sameeyey caawimaad badan, dadaal badan, soo dhoweyn badan inta 9-ka bilood ahaa. Alxamdulilah, si nabadaan Ilaahay igu kala keenay. Way mahadsan yihiin siday igu dadaaleen, dadaalkooda igu muujiyeen, hadafkeygii igu dhabeeyeen. Way mahadsan yihiin.
Koox ka tirsan Global Fertility Center ayaa booqasho gaara ku tegay hoyga Ubax, iyagoo la wadaagay farxaddeeda hooyanimo. Booqashadaas ma ahayn mid caadi ah, balse waxay xambaarsaneed jacayl, daryeel iyo garab istaag dhab ah. Kooxdu waxay Ubax ku maamuuseen hadiido kala duwan, kuwaasoo astaan u ahaa farxad iyo guusha safarkeeda dheer ee hooyanimo ee Ubax. Ubax iyo qoyskeedu si weyn ayay uga mahad celiyeen booqashadaas, iyadoo wejigeeda laga dheehan karay farxad, xasilooni iyo qadarin. Maanta Ubax aad ayay uga duwan tahay maalmaha kale. Waa maalin u gaar ah iyo maalin ay u tahay farxad weyn oo aanay ilaabi doonin weligeed. Indhaheeda waxaa ka muuqda ilays, wejigeedana waxaa ka muuqda farxad iyo dhoollacdayn dhab ah.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay maadaama 6 sano aanan ubad helin, maantana dhabta ii saaran tahay gabadhayda. Alxamdulilah, dadaal ay ii sameeyeen dartood. Maanta maalmaha kale way iiga duwan tahay. Waxay ii leedahay dareen gooni ah, maadaama oo aan ku taminayay inaan ubad dhalo, oon maanta aan dhabta aan ku haysto ubadkeyga. Muddo 6 sane ayaan haminayay inaan ubad dhalo. Alxamdulilah, Allah ayaa ii rumeeyey dadaalkaas. Waxaa iigu dadaalay Global Fertility Center, takhaatiirta, shaqaalaha kulli way mahadsan yihiin. Ayaga ayaa dadaal dheeraada ii sameeyey. Waa ku faraxsanahay inay iigu soo booqdaan gurigeyga dhalashada gabadhayda. Waan u mahad celinayaa.
Sheekadan waa mid ka mid a sheekooyinka muujinaya in rajadu mar walba ay nooshahay, islamarkaana farxadda dhabta ah ay timaado marka aadan isdhiibin.